Ruushka ayaa ka dhawaajiyay in laga yaabo in uu dib u celiyo ujeedooyinkiisii weerarka ee ahaa in diiradda la saaro bariga Ukraine, kadib markii uu ku guuldareystay in uu jebiyo iska caabinta ciidamada qaranka ee Ukraine muddo bil ah oo uu dagaal socday. Isbeddelka suurtagalka ah ayaa yimid ka hor kulan la qorsheeyay oo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu la yeelan lahaa qaxootiga Ukraine ee Poland iyo wadahadal uu kula yeeshay dhiggiisa Poland Andrzej Duda magaalada Warsaw ka hor inta uusan jeedin khudbad ku saabsan dagaalka arxan-darrada ah, ayuu yiri Aqalka Cad. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyay weerarka February ee lagu burburiyay militariga Ukraine laguna afgambiyey madaxweynihii taageersanaa reer galbeedka Volodymyr Zelensky, taasoo keentay in dalka la hoosgeeyo Ruushka. Laakiin Sergei Rudskoy oo ah sarkaal sare ayaa soo jeediyey in si weyn loo dhimo ujeedada ugu muhiimsan ee lagu xakameynayo Donbas oo ah gobolka bari oo ay horey u haysteen wakiilo Ruush ah. Khadadka dagaalka ee u dhow Kiev ayaa la qaboojiyey toddobaadyo, iyadoo laba kolonyo oo gaashaaman oo Ruushku leeyahay ay ku xaniban yihiin waqooyiga galbeed iyo bariga caasimadda. Warbixin ka soo baxday sirdoonka Britain ayaa lagu sheegay weerar rogaal celis ah oo Ukraine ay Ruushka ku soo qaaday bariga dhanka waqooyiga galbeed ee caasimadda. Ciidamada Ukraine ayaa isku dayaya inay ku hareereeyaan ciidamada Ruushka ee ku sugan agagaarka Irpin iyo Bucha iyo Hostomel oo ay burburiyeen dagaalo culus. Magaalooyinkan Chernihiv, Kharkiv iyo Sumy waqooyiga iyo bariga Kiev ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay duqeymo khasaare geystay. Chernihiv waxaa si wax ku ool ah u hareereeyay ciidamada Ruushka, guddoomiyaheeda ayaa yiri. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku sheegi doona khudbad uu ka jeedinayo Poland in dunida xorta ah ay kasoo horjeedaan duulaanka Ruushka ku hayo Ukraine iyo in ay jirto midnimo ka dhexaysa dalalka dhaqaalaha leh oo aana loo baahan yahay in la joojiyo Vladimir Putin, ayuu yiri Aqalka Cad. Kadib 3 maalmood oo uu shirar degdeg ah la yeeshay xulafada G7, Golaha Yurub iyo NATO iyo booqashadiisa ciidamada Mareykanka ee Poland, Biden wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Poland Andrzej Duda. Biden wuxuu wacad ku maray inuu dib u soo celin doono dimuqraadiyadda gudaha, isla markaana uu mideyn doono dimuqraadiyiinta dibadda si uu uga hortago kalitaliyaasha ay ka midka yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in wadaxaajoodka lala galo Ruushka ay lagama maarmaan tahay, si kastaba ha ahaatee waa inay noqdaan kuwo ku jihaysan natiijada oo cadaalad u ah dadka reer Ukraine. Wadahadalku waa lama huraan, Volodymyr Zelensky ayaa ku yiri hadal uu soo saaray Telegramka. Madax banaanida Ukraine waa in la damaanad qaada, midnimada dhuleed ee Ukraine waa in la hubiyaa, taas waa shuruudaha, waa inay noqdaan kuwo cadaalad ah, dadka Ukraine ma aqbali doonaan kuwa kale, ayuu raaciyay. Ruushka ayaa ku andacoonaya in wejiga koowaad ee howlgalkiisa militari ee Ukraine uu inta badan dhammaaday iyo in ay diiradda saari doonaan si buuxda xoreynta bariga Ukraine ee Donbas. Ku dhawaaqista Jimcihii ayaa u muuqatay mid muujinaysa in Ruushka laga yaabo in uu u wareego bartilmaameedyo xadidan kadib markii uu la kulmay iska caabin ba'an oo Ukraine dhankeeda uga yimid bishii ugu horeysay ee dagaalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in gooni ugoosadka uu Ruushka taageero ay hadda gacanta ku hayaan 93% gobolka Luhansk ee Ukraine iyo 54% gobolka Donetsk. Labada aag ee wadajirka u ah Donbas. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee marxaladda koowaad ee howlgalka guud ahaan waa la fuliyey. Sergei Rudskoy oo ah madaxa agaasinka howlgelinta guud ee militariga Ruushka ayaa yiri: awoodda dagaalka ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine si weyn ayaa loo dhimay. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa in aan diiradda saarno dadaalada asaasiga ah si loo gaaro yoolka ugu weyn, xoreynta Donbas. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay si dhab ah u burburiyeen ciidamada cirka ee Ukraine iyo difaacyada lidka diyaaradaha iyo sidoo kale ciidamada badda. Iyadoo ay taasi jirto, haddana diyaaradaha dagaalka ee Ukraine ayaa sii wadeen duulimaadyo kala duwan oo ay ka duulayeen saldhigyo ku yaala galbeedka Ukraine. Ruushka ayaa tobanaan kun oo askari u diray Ukraine 24-kii February, waxa uu ugu yeeray howlgal gaar ah oo lagu wiiqayo awoodda ciidan ee Ukraine oo dhanka koonfurta ay deriska ka yihiin iyo in xididada loo siibo dadka ay ugu yeeraan wadaniyiinta khatarta ah. Reer galbeedka ayaa cunaqabateyn ballaaran ku soo rogay Ruushka si ay ugu khasbaan inay ciidamadooda kala baxaan. Rudskoy ayaa sheegay in 1351 askari oo Ruush ah ay ku dhinteen howlgalka, 3825 kalena ay ku dhaawacmeen. Militariga Ruushka ma aysan sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ilaa iyo 2-dii Maarso, markaasoo ay sheegeen in 498 askari lagu dilay dagaalka.